Shay Khadiijo, Khadiijo ciiddaa ooshtay maanta. Khadiijo, Ilaahow jannadii firdaws ku geey. Ilaahow, Ilaahow, waa noo jeedaa yaa Rabbi. Khadiijo jannada firdawso.
Waa ku ducayne Khadiija, waa ku ducayne Khadiija, waa ku ducayne Khadiija, waa ku ducayne Khadiijo, Khadiija waa ku ducayne. Walaashay waa kuu baaneen, laakiin Allah kuu soo baahday meeshaa ka tilaa u noqotay. Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne. Hortaan walaalaa dhigo, qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabri Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin Ilaah waa kuu shido, iftiin aakhira Allah kuu shido, kutaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Yar dhag ma dhimata. Khadiijo nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa hooyo jannatul firdaws inas Ilaahay ku geliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoontoobeen, naag Soomaaliya waa agoontoowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey.
Lan jazaak Allah.
Hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd. Onla hooyo ma ahayn, hooyo ahayd, aabe ahayd, adeer ahayd, abtiye ahayd, waa dareemi kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dadka danyarta ah oo ku tiirsanaa hooyada.
Khadiijo waxaad noo gashay. Khadiijo, Khadiijo ciiddaa ooshtay maanta. Khadiijo, Ilaahow jannadii firdaws ku geey. Ilaahow, Ilaahow, waa noo jeedaa yaa Rabbi. Khadiijo jannada firdawso.
Allah u naxariistee, waxaan dul taaganahay xabaasha wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo halkan lagu aasayo. Madaxda qaranka xubno ka mid ah ayaa halkan ku sugan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir. Janaasada ayaa halkan lagula dukaday, waxaana hadda socota xabaalidda marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Kitaabkeeda midigta Ilaahu ka sii, sideeda janna albaabkooda Ilaahu ballan, nabigeedii Maxamed Allah ku bashir, walaashaya kalgacaylkeeda Ilaahu naga masax, kuway nooga tagtay xasnada Allah nooga dhigo, jannadka firdawsa ahlaa, sideeda janna Ilaahu qalbigeedii fiicnaa Ilaahu sii.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska marxuumadda oo ka dhacay halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka oo ay ka dardaarantay intii aysan dhiman in halkan lagu aaso ayaa markaasi ka hadlay tacsideeda, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sii wadaan howlihii samafalka ee qaban jirtay. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha ay matelaysay oo isna ka yimid magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta halkan kula hadlay.
Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiijo, Khadiija waa ku ducayne. Walaashay waa kuu baaneen, laakiin Allah kuu soo baahday meeshaa ka tilaa u noqotay. Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne. Hortaan walaalaa dhigo, qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabri Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin Ilaah waa kuu shido, iftiin aakhira Allah kuu shido, kutaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Yar dhag ma dhimata. Khadiijo nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa hooyo jannatul firdaws inas Ilaahay ku geliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoontoobeen, naag Soomaaliya waa agoontoowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraa Khadiija Maxamed Dihiriya Xaasha lagu qoraa. Saddex biyaaray dhisaysay. Haa, inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun. Waa la soo wadaa walaashayda.
Aabbee mashaagsi soo yeerayso. Walaashay waa la soo wadaa, walaashayda waa la soo wadaa, waa la soo geliyey moodkeeda, waa lagu soo dugtay, aas qaranaa lagu duuwow hayaa beriga. Khadiija Maxamed Diiriye iyo nin ragay aheed, nin ragay aheed, naag ma aheen, naag waa aheed laakiin kasi ragay laheed. Waa ducaysan tahay, adoogeed gacanteeda ku soo aasatay, habarteed gacanteeda ku soo aasatay, jilbahay saari jirta adooga door dhexdiisa ilaa adeerka Axmed Dhaqane u baxday, aabba kaale daaway, bacdiyaa Nairobi loo qaaday. Waa taagnahay aniga, sheeka iyo daba dhirif nima u baahan aniga. Khadiija Maxamed Diri taariikhdeeda bag iyo habadan u dhufuraa, waa aqaanaano, walaashee waaye. Aniga waa isa soo qabnay, waa soo qariibnay, haddana owlaadda ii dhaaftay. Allah ii baday, ii barakeeyo. Ani waxaan ii sheegayaa raadii raadii kas raadihii tiin. Alxamdu rabbil caalamiin, moodka waa la soo geliyey, haddana moodkaa la duugaa. Markastay doco, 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 doco. Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija, Khadiija waa ku duceyne. Walaashay waa kuu baaneen, laakiin Allah kuu soo baahday, meeshaa ka tilaa u noqotay. Khadiija kuu duceyne, Khadiija kuu duceyne, Khadiija kuu duceyne. Hortaan walaalaa dhigo, qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabri Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin Ilaah waa kuu shido, iftiin aakhira Allah kuu shido, kutaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Dir dheg ma dhimata. Khadiijo nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuuganaa hooyo jaratul firdows inas Ilaahay ku geliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoontoobeen, naag Soomaaliya waa agoontoowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay, meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraa Khadiija Maxamed Diiriye Xaasha lagu qoraa. Saddex biyaanay dhisaysay. Ana Ilaaha qabaa, Ilaahay gacanhaa jirtay, Ilaahay igu soo dhiibaay, Ilaahay waxay igu soo dhiibaysay jirtay. Ana waxaa xaaladeed Ilaah ogsan. Dadka Khadiija waa waaye, ku waayey walaashayda, ku waayey, ku waayey, ku waayey.
Khadiij meesha lagu joogta lagu joogaa bis.
Ku waayey Khadiija, ku waayey. Dadweynaha waa ku tacsiiyoya fiir, dadweynaha Khadiija inaan jeclahay, idin jecleed. Ku waayey hooyo, ku waayey, ku wehelsanaaye. Ilaahay qabriga basa Allah kaaga dhigo hooyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof naxariis badan ay aheeday, damaqasho badan oon dadku u gargaarto. Waxyaabaha aan u keeno oo ka mid a samafalka weligeed iguma celin. Marka ma xasuusan karo wax badan oo wanaagay leedahay. Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo.
Walaashayna Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiraddii, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahayna hou dembi dhaafo, annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan halkan taxsiga uga soo gudbinaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, marka maxaa lagu xasuusan doonaa maadaama ay qayb ka aheeday dadkii dalkan usoo shaqeeyay inta badan taariikhda?
Waa un kolba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdigii faraha badnaa ee har habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi, barnaamijkaasay waday. Waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.